Awoowayaasheena taariikhda leh ma aysan ahayn dad hoos loo eega, waxay ahaayeen dad soo taliyey, taariikhdoodana aan la qarin karin oona duugoobeyn. Jubbooyinka, gobollada Soomaaliya diiradda ay u saaran tahay barwaaqada, Boqor Nasiib Buunda ayaa xukumaya, asagaa la hoos imaanayay. Dadka maanta ee ayaga oo ayaga hadda waktiga iyo jaaniska uu siiyey, jaanis kale nooga horreeyey oo annagana soo baxay. Ma aynan ahayn dadkeenna ku nool Koonfur Galbeed ee haddaaye la xusay dad weligooda hoos loo eegi jiray. Waxaad og tihiin Geedi Baabow, Dibkaabaalow, Fayla Aarow inay ka ahaayeen boqortooy. Ma aysan ahayn marka Hirshabeelle la yimaado iyo Jubbooyinka ee inta aan soo sheegay ka sokow, ninkii boqorka ahaa ee Soomaaliya taariikhda uga qoto dheer xiriirkeedii faraacinada ee Masaarida marka la soo qaado, ninka Jowhar fadhiyey ee xukumayey Soomaaliya laga dambeeyey wuxuu ahaa Boqor Baraxow. Marka isticmaarka lala dirirayeyne, dhallinyarada Soomaaliyeed ee hana qaaday dadkii hogaaminayey waxaa simbal ma aragtay nooga filan in aan u soo qaadano Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'udiin Sheekh Aweys Dheere oo nin Jareer ahaa. Khaliif Hudow Macalin Cabdilla Saalax ayaa 13-ka ka mid ahaa oo Jareer Weyne ah. Baarbe ayaa ka tirsanaa oo Jareer Weyne ah. 13-kii dhallinyaro waxaa ku soo raacayey reer Banaadir oo iyagana in ah iyo in kaloo maanta dadka lagu tunto ay ka mid yihiin. Intaasi Jareer halgankiisa waxaad ka garanaysaan inuu soo jiray, dulmigana inuu soo bilowday 60-kii markii intaasoo guulo la keenay. Raggii dhallinyaradii ka dagaalamay ee maanta Dhagax Tuur ee taariikhdeeda la qarinayo, baabuurtii ka timid 15 ee labada gobol ee Xamar ku xeeran, Banaadir la isku dhihi jiray, kuwana reer Jowhar Jareer Weynaha degantan iyo Hiiraana hogaaminayeen, kuwana Shabeellaha Hoose ay ka yimaadeen, Jareer baa hogaaminaya. Malse laakiin marka xorriyaddii la boobay ee dad oo aanan ehel u ahayn gacanta ay ku dhigeen, Jareer ma aamusino, waa hadlay. Waxaana daliil u ah inay yidhaahdeen: "Jidweyn waa la qaadaa, jaf cariiri waaye, maxaa loo jimeyn waaye jilacii Jareer?" GS-ta anoo arkayaad iga jiidateene uu yidhi, horta maxaa loo jimeyn waaye jilacii Jareer? Markii Jareer ugu firfircoonaa tiro iyo tayo iyo waxa asaga uu galay wuxuu guda la ogaaday, isticmaar markuu baxayo waddanka dad buu ku dhaaftaa. Kuwaas maxay yidhaahdeen? Talyaanigow, haddii adiga aada baxda, annaga yaa nagu og tahay. Dardaarankii uu oga tegayaa waxay ahayd meelaha ay ku xoog badan yihiin ee saldanada iyo maamulka qarameed ee laga gelayo, meeshaasaan ka albaabayaa, waddadaasi ha la maro. Waxaana la sameeyey maalintaasi wixii ka dambeeyey in SYL k ay hogaaminayeen in baro Talyaanigii ay ku wareegaan, ayagoo lacag haysto ay qabsadaan, dadkii gobonnimada usoo halgamay ay bannaan ka dhigaan, baro Talyaanigii ay iska buuxiyaan, Talyaanigana aseendooyinkii iyo beerihii uu xoogga uu ku haystay oo dadkayna uu ka dhacay inuu ayaga ku wareejiyo. Tiibaa qori isu dhiib noqotay: waxbarashada ka ilaali, saldanada ka ilaali, maamulka ka ilaali, dhinac walba ka ilaali. Dardaaran la isu dhiibay noqotay. Ilaa yowmana haadaana sidaasay ku socotaa. Markii ay iska waayeen meel walba, ama political arena ha noqoto, musawirka iyo masraxa siyaasadeed, laashinkii Jareer Weyne muxuu yidhi? Jareer manoola jiraaye maad jawaabtiin uu yidhi.
Waryaada, jaabkiina may ku jirtaa Jamhuuri Soomaaliya? Ya jareer manoola jiraayo maad jawaabteen idinka, jaabkiina may ku jirtaa Jamhuuri Soomaaliya? Xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay inta Muumin Biyood keliya iyo Makay Garaare ee waxay wacdara jawhar ay ka dhigaan keliya, haddii suugaantooda iyo halganka la qori lahaa, maanta dad badanoo magac loo yeelayo waa ka hormari lahayn, manaahijta waxbarashada waa lagu dhigi lahaa. Maxaa yeelay markay lahayd magacii Makaay waaye mininkayna moyka, aniga muusigada Iswaailaa meher layga yeelaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa qariyey Xaawo Taako. Daafeedaa qise ka dhacday maalintii Xaawo Taako la soo bixiyo oo kacaanka magaceeda uu keeno ayaa Xaawo iyadoo aad loo ammaanaya ayaa nin reer Daafeed ah qosol uu ka wareegay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaad ku qosashay? Halgan baa laga hadlayaa." Waa xasuustaa ninkaas Aw Ciisa la dhihi jiray. Aw Ciise adaa lagu hayaa la yidhi, "Maxaad ku qosashay?" May walle ka qosla usubaab sheegay uu yidhi guddoomiyuhu kule mugtahay oo muxuu leeyahay waay wax lagu qosla adaa sheegay waay oo waxaan aniga oo ka hadlayo taariikhda Xaawo miyaa wax oo lagu qoslaa waay? Adiga siyaa loogu celi wuxuu yidhi, haa, adii sheego hayte maba ka lexlexanin, maxaa jira? Wuxuu yidhi, meel Muslim iyo gaalo ka harbiyan Xaawo Taakale way ku tarti uu yidhi. You see, 15 gaari ayaa ka timid Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ya hal gabaraa magaceeda lasoo qaaday oo annagoo dhammaanteed na lagu sawiray ya oy geesiyad ka noqotay. Uma diidanin, laakiin aawe gabdhihii? Aawe Makaay? Aawe ya taariikhdaadii? Xataa waxaa laga dhigay wax aanan jirin. Haddana intaas in la moog yahay ma aha. Nin walba wuxuu lahaa a day will come, taariikhda way imaan doontaa maalinteeda. Laysma dhiibin, way socotay. We didn't surrender ya, lam nastaslim ya, laysma dhiibin, way socotay. Kacaankii, isbeddelkii 69-kii, rag unbaa socday, rag unbaa dhaqdhaqaaqay ku dhex jiray, laakiin mar weliba waxaa maqnaa social support ya, taageerada bulshada ayaa maqnayd. Halgankii dad baa bilaabaya, dad baa soo hinqanaya, haddana laakiin gadaashooda eber ay arkayaan. Ayaga waa fududahay markaanan rag lagaaga cabsada aanan lahayn, markaan garabkaaga la taagnayn, waxaad ku fududahay in adiga isla markiiba si xun lagu laado oo lagu tukhuntukhiyo. Maxaa yeelay inkastoo nin gees yahay, raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guriga ooda maayo. Way joogaan raggii wixii kacaanka markuu burburay kadib layskama seexanin, ayadoo xabadda dhacaysa ayaa la istaagay, ururaa la sameeyey samo oo aad garanaysaan ee ay buux dhaafisay siyaasaddiisa Geeska Afrika, oo aan maanta Ilaahay naxariistii janno ha siiya intii u istaagtay ee maanta marka adiga aad fiirisid walaalkeena Daawuud oo hadda oo annagana hujuumayo, hadda asaga raggaasi waagaa taagnaa u ahaa, oo ay igu soo dhacday qisadii, ma aragtay, nin Abdaar la dhihi jiray oo Daafeed nin xoogaa yar waashay u ahaa. Wuxuuna markaa maalintii dambe argosi aabbahaaga waxaa dardaray la yidhi bajaaj. Markaasuu yidhi, awkee bajaaj ah markii dardartay mootoso dulwaalay ahaa amni iiban intaa lagu yidhi. Waa soo baxay Daafeedu, baabuur ka soo raacay Sheekh Abdaar bud meeshuu dhan yahay adyaawaysid garuunuu soo qaatay meel awkayki barbarti weeki. Waxaa la yidhi meesha afar irdoodka waaye. Afar irdoodkuu istaagay, mooto saddex lugoodla meeshay ka timaada bajaaj muraayadda bash bash bash. Markii dambe taxi uu nabar dhibay, bash, taxi uu jibiyey. Waa la qabtay, stationka Boodgaraa la geeyey, OB-gaa la yidhi, Sheekh Abdaar, waxa aad maanta samaysay aad ku xiran tahay, magacaaga Abdaar maanuhaa, xabsigaad gelaysaa. Maa jira waay mootooyinka aad jebisay? Hee, may moota iba aawkay baa ibiday uu yidhi. Muslim anina ibi yeelay gur meeshii. Markii yaa fadhiyo kii tagsiileyna waa fadhiyaa mogtahay oo muxuu ninkan aabihiisa waxaa la yidhi mootaa dardartay luway ka jebisay. Masaasa haa haa. Wuxuu yidhi, dhegeysi sheekhow, garaad leedahay dee aabbaha moota jejebisay, ani moota ma wadan, taksiyaan watay, maxaa taksigaa u jejebisay? Taxi spiiritidaa qaadi uu yidhi. Daawud waxaan u malaynaya dad dhintay uu ciil u qabay, annaga isbiiritiisna qaadi. Marka waxa waaye inaad maanta u istaagtaan Idinkoo aanan loo kala harin, Jareerweyne si loo dhan yahay, xaq raadin waxay noo tahay annaga maanta aroos cusub. Wax badanaan ciilanayn oo aan meeshuu ninkii shaacirka Carbeed uu ka lahaan jiray, "Wanaaran low nafakta bihi ladaa'at, laakiin anta tanfakhu fi ramaadi." Haddaad adigaad dhimbil dab adiga aad afuufid, way ku bixi lahayd, laakiin adiga dambasaad afuufaysaa la yiri oo kale ayaa mar annaga aan u ciilkaambinayni. Ama laqad asmacta low naadayta xayan, dad nool nool haddaad u qaylin lahayd, war kaalayahay, kaalayahay, way ku maqli lahaayeen, laakiin laa xayaata liman tunaadiihi. Ya dadka adiga aad uqaylinaysid maba noola, maba jooga. Haddii laakiin shalay Jareer loo haystay dad nool inaanan ahayn ama dab dansan oo aan ka dhalanaynin dhimbil ya, maanta waxaan amalaynayaa in lagu guban doono maanta wixii ka dambeeyay, sida aad maanta usoo diyaar garowday. Waayo, adduunyada waxaa lagu gaaray waa sida nin walba uu sheegay, inaad dareentid horta inay wax kaa maqan yihiin. Haddaadan ma garanayn inay wax kaa maqan yihiin, waxaa tahay maba jiraan. Jamaal Cabdinaasir baa markii laga qabsaday Siinaa iyo Taaba, asagoo murugaysan oo caraysan shirka uu ka soo baxayaa la weydiiyey: "Jamaalow, haddii lagaa qabsaday Siinaay, Suweys Kanaal dhinac loogu jiro, Taabana lagaa qabsaday, maxaa ku yaallo?" Wuxuu yidhi: "Laa yudiicu xaqun waraa'ahu mataalibuhu." Xaq ninkii lahaa daba socdo weligiis ma dhuminayo. Mar haddaad xaqiina aad daba socotiin, wallahi inuusan dhumayn. Laakiin wuxuu dhumaa maalintii idinka aad ka seexataan. Annaga hanala eeday dhaliil, nin xil qaaday eed qaat, laakiin meeshaan wax ka soo bilownay walaalkaygaa sheegay. Annaga annagoo ku ciilkaambinayno nin walaalkayga Sheekh Jaamac inta waa ka maqan yahay, ayaa Nairobi annagoo joogno ayaa gabar Kenyaan ah baabuur oo kala jiidan ay nala soo agmartay. Sheekh Jaamac koofiyaduu bixiyey, adduun uu yidhi. "Maxaa dhacay, sheekhaan?" idhi. "Tan la yaa ii wada number 4 gey," uu yidhi. Ya markoole xataa isbitaal Banaadir ha ka soo jiiraysa iyadoo baabuurkan wadato, gabar jareera baabuurkan wadatale markuu hala yidhahdo wey. Laakiin Daawud, waxaad ogaanaysaa maanta inaan annaga Maryan Aweys wasiir aan ka dhignay ee gabar Soomaaliyeed oo wasiirad ayna jirto. Ya jenaraal lama siinin aw jareerow waxii lagu gabay. Maanta waxaad ogaanaysaa inaan shan jenaraal aan leenahay. Waxaan kuu sheegaynaa 85 sarkaal oo gaashaanla sare, kan ugu hooseeyo kan ugu koray janan u yahay, ama xidiglayaal ama laba xidiglayaal. Gorgorna haddaad adigaad aragtid, sankaaga wax la mid aad ka arkaysaa 90%. Iskama imaanin, lagumana riyoonin. Safiiradana maanta safiir oo ah, ma aragtay, safiir oo ma aragtay muctarif ah oo safiirada ugu awoodda leh ee waqooyiga iyo galbeedka Carab dhan xukumayo waa Kaalmooy, waana nin walaalkaaga ah, ha ku deeqdo, ma garta. Waxaan leenahay cultural attaché Saudi Arabia, adiga dhinaca waxbarashada haysto, Cabdilatiif baa la yidhaahdaa. Haddaad Qaahira aad tagtidna waa laguu joogaa cultural attaché. Waxaasoo dhan qori annagoonan qaadanin oo nala dilaayo oo aanan gabanaynin oo aan dhex maquurayno, waxaana lagu samaynaya cid walba ogyahay ayaanu ku gaarnay guushaasi. In kale in ka badan waa sugayna haddii Ilaah idmo. Haddii aan shalay annaga aan ahayn dad aanan jirin oo tiran, ma gartay, maanta ma tirnin, waa tilmaamanahay, soo ma ha? Marka waxaan rajaynayaa inaanan niyadda la iska dilin, inaanan hoos la isu dhigin. Xaq waa naga maqan yahay, sida uu Subayr uu sheegay walaalkeenna. Nagama maqna kursi baarlamaan keliya iyo mid gobolka Banaadir, xuquuq fara badan baa naga maqan, ay nooga maqan tahay. Waxa annaga aan galno iyo waxa aan gudno marka aan ku xisaabtagno populationka aan nahay, wax soo saarka waddanka aan ku leenahay, markaan la xisaabtagno ummadaha aan wax la qaybsanayn ee walaalaheen ah, nama neceba. Annaga berigood Mundulood baan qabsanay. Waxaan idhi dadka idinkaaba nooga dhowe, markaad rabtaanna waxaad na yidhaahdaan oo ama dhahdaan armeel hee meel mukuy ku yaal iyo madax jareer isma mooga, meel maxo ku yaal iyo madax Munduloodna isma mooga. Hadda idinkaaba na mooga. Xataa Banaadir Oromaad kula shirtaan inaad wax siisaan rabtaan. Arey jareer wixiisa meelay naga yaalaan, abti waa nagala aala warka shibdhaha ay yidhi. Annaga shib dhihi mayna. Maanta markaad hadashaan waxay u sii tahay dhiirigelin wixii horay u socday ee dadaal Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dadaalkaasi miro dhal uu noo noqdo. Waa mar kale iyo mar saddexaad, dhallinyarada soo kacday ee aqoonta iyo qiirada maaragtay iyaga la soo istaagay, waa idin soo dhowaynaynaa. Har iyo habeenaan diyaar idin nahay. Taleefanadeenna annaga cidina kama yani kama reebana. Isagaa walaalkay haddaa uu sheegaayo, habeen walba waa soo waca. Haddii aniga warkaaga aan orin kaama ma qabteenba, ma gartaya? Laakiin marka waxaan aad u rajaynaynaa in aan noqono annagana si aan ugu xisaabtamo in gadaasheenna ee rag uu joogo. Maxaa yeele haddaad rag tahay, rag baad rag ku tahay, ma gartay? Marka idinkana raggii aan ku tiirsanayn noo noqda. Annaga adeegayaal un baan idin nahay, khaadimiin. Waxaad noo dirsataana waa qabanaynaa. Weydii aan annaga aan wax khaldanina toosiya, sida Cumar ibn Khataab uu yidhi: "Fain akhta'tu faqawimuunii wain asabtu faayinuunii." Haddii aan wax khaldanay toosiya, haddaan wax hagaajiyane idhiirigeliya.